Waa munaasabad heerkeedu sarreeya oo bahda jaamacadda Simad ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaana lagu sagootinayay Ambasador Daahir Xasan Carab oo ahaa guddoomiyihii jaamacadda Simad muddo ka badan 9 sano, balse dhowaan loo magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhin doona waddanka Mareykanka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro, siyaasiyiin, bahda waxbarashada iyo saaxiibadii Ambasador Daahir Xasan Carab ee dhinaca waxbarashada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ah saaxiibada Daahir Carab, islamarkaana ay iskala tirsanaayeen muddo dheer bahda jaamacadda Simad.
Sacaadadda safiir waa ku hambalyeynaynaa, assignmentiga cusubna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo. Shaqo weyn aad soo qabatay oo aad dalka iyo dadkaba usoo qabatay, haddana mid kale yaa lagu sii igmaday. Haddee dadkan oo dhanna waa ku taageersan yihiin kulley. Hadda Washington ma wada geen kartid, laakiin ka soo baxa Skype iyo FaceTime. Markaad tagta xagga hana iloobin macnaha.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo bahdii waxbarashada ee kasoo qayb galay kulanka ayaa iyaguna ka hadlay Daahir Carab, iyaga oo ugu duceeyey shaqadan loo egmaday inuu Ilaahay u fududeeyo, islamarkaana ku ammaanay shakhsiyadiisii wanaagsanayd ee uu lahaa markii uu ku jiray bahda waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo safiirka saaxiibkan Daahir Xasan waxaa lagu sheegay, inta lagu sheegay siduu u saaxiibo badan yahay oo uu dad badan yahay ayaa qofka laga dareemaa. Waxay tilmaamaysaa yacni asaga dadnimadiisa, soo jiidashada dadka uu leeyahay iyo ummadda uu isku wado ayaa qofkaas tilmaanto oo define garaysa. Marka runtii waxaan is leeyahay America iyo meesha loo diray waa meel culus, waa dalkii adduunyada ugu weynaa, dowladda adduunyada ugu weyneed. Muhiimadda ay leedahay iyo ninka loo diray ayaa munaasabad ka dhexaysa.
Shaqada loo diray, shaqada uu halkan ka hayay ayay taasu qusaysay oo ahayd barbaarin, gardaadin. Laakiin hadda ciduu gardaadinayo iyo ciduu barbaarinaayo uma socdo. Wuxuu u socdaa shaqo haddii lasoo koobo iyada oo dhan ay tahay iskaashi iyo maaragtay xiriir danaysi ah. Xiriir danaysi u socdaa oo dan keliya in lagu gaara la rabo. Xiriir danaysina wuxuu u baahan yahay dabeecad danaysi u baahan yahay, dabeecad oo danaysi ah ayuu u baahan yahay. Oo ambasadoorku waa qofka keliya ee maanta dhan la rabo inuu dhegaysto qof dantiisa raadinaya. Markuu dee danna ma raadin kara hadduu dadka kale dantooda dhegaysan. Wakhtigu aad uu u gaaban yahay. Daahir waxaan ugu soo gebagabaynayaa dabeecaddii barbaarinta, gardaadinta qarxiska ahayd inuu ku bedelo dabeecad maaragtay oo dhuljiifsi ah oo danaysi ah.
Marka waxaan rajaynayaa Daahir inuusan runta wada sheegin, laakiin runta sheego. Diblomaasiyadda runta lama wada sheego. Waa meel aada u adag oo lagaga baahan yahay inaad hal adag tahay, qalbi adag tahay, haddana dabacsan tahay, inaad furfuran tahay, haddana aadan booskaaga ka tanaasulaynin. Maantana soo sheegay Injineer Cabdiqaadir Aadan Cadde, Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan tahay waa diblomaasiyad, sababtoo ah dalkeena la soo damcay, wax kale isku difaacnane ma haysano aan ahayn diblomaasiyad. Marka mana ku faraxsanin runtii sida diblomaasiyaddeenna guud ahaan ay maanta u taalo. Waa hubka keliya oo aan haysano oo aan maanta aan ku diriiri karno waa diblomaasiyadda. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay kaadirka loo xulaayo, dadka loo xulaayo, sida looga shaqaynayo inay ku timaado maaragtay mudnaan iyo karti iyo hufnaan in lagu xulo, sababtoo ah dagaalka wax kaloo wax isaga celi karna saaki ma jirto. Sida loo leeyahay diblomaasiga waa inuusan runta wada sheegin markuu dalkiisa ka hadlaayo, ayaa la rabaa madaxdiisa inuu runta u sheegi karo.
Qofka mar safiir noqda weligii safiir buu ahaanaya, haddii xitaa uu ka tago magacaas magac hareeya maaha. Tan kaleenta waa privilege, waa xilka labaad ee caalanka qaranka labista. Marka madaxweynaha laga yimaado, qofka labaad ee caalanka qaranka labista, ee caalanka baabuurka surta, ee loo aqoonsan yahay, ee qaranka magac madaxweynaha magac dalka ku hadli karo waa safiirka. Marka waxaan leenahay xilal cusub oo aad iyo aad u muhiim ah yaa kaa soo horeeya, bulsho aad u fiicanna way kaa soo horeysaa. Bulshada Maraykanka waan qudhid aan ka mid ahayna si aad ayay kuu sugan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kugu hambalyaynayaa mas-uuliyadda lagu magacaabay, waxaana rajaynayaa in taariikhdaad aad ka qortay Simad mid la mid ah.
Inaad ka qorto mataqaanaa taariikhda Maraykanka iyo Soomaaliya xiriir ka dhexeeyo.
Faraxsanahay. Waxa waqti aad u ciriiri ah, dad badan oo ay u dhiman yihiin hadalka waxaan leeyahay waa soo koobaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Gabagabadii munaasabadda, Ambassador Daahir Carab ayay bahda jaamacadda SIMAD waxa ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay uga markhaati kacayaan waxqabadkii uu jaamacadda kusoo kordhiyey.
Guddiga sare ee jaamacadda SIMAD waxa uu ammaanayaa doorkii uu Danjire Daahir Xasan Cabdi ka qaatay horumarinta jaamacadda muddadii 22-ka sano ahayd ee uu xubinta ka ahaa bahweynta jaamacadda SIMAD. Guddiga sare ee jaamacadda SIMAD waxa uu si gaar ah u bogaadinayaa dadaaladii hagar la'aaneed ee uu Danjire Doctor Daahir Xasan Cabdi hirgeliyey muddadii 9-ka sano iyo barka ahayd ee uu hogaaminayey jaamacadda SIMAD, kuwa oo ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha adeeg bixinta jaamacadda oo horseeday in kumanaan arday Soomaaliyeed ay helaan adeeg waxbarasho oo tayo leh, ballaarinta barnaamijka horumarinta waxbarashada shaqaalaha jaamacadda SIMAD, kaas oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 50 qof oo heerarka mastariska iyo PhD-da ah, asaasidda machadka barashada luqadaha ee jaamacadda SIMAD oo wax badan ka bedelay tayada qalinjabiyaasha jaamacadda SIMAD, jihaynta jaamacadda SIMAD in ay noqoto jaamacad xoogga saarta hal abuurka iyo tiknoolajiyadda, horumarinta cilmi baarista oo door weyn ka qaadatay in si cilmiyeysan loo baaro arrimaha hortabinta u leh bulshada Soomaaliyeed, iyo in bixinta adeegyo kala duwan oo lagu horumarinayo laguna badbaadinayo bulshada Soomaaliyeed, sida la tacaalidda cudurkii safmarka ahaa ee caabuqa COVID-19. Dhammaan arrimaha aan soo sheegnay iyo kuwo kaleba, guddiga sare ee jaamacadda SIMAD waxa uu go'aansaday in Danjire Daahir Xasan Cabdi la guddoonsiiyo biladda adeeg wanaagga, oo ah bilad la siiyo dadka doorka weyn ka qaata horumarinta jaamacadda SIMAD, iyo in ay jaamacaddu door muuqda ku yeelato yareynta faqriga iyo waxbaridda bulshada Soomaaliyeed.
Intaasi kadib, Ambassador Daahir Carab oo kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey bahda jaamacadda SIMAD, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo qayb galay kulanka, isaga oo sheegay in uu ku dadaalayo sidii u hagaajin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka, isla markaana uu dalka uga shaqeyn doono si daacadnimo leh.
Waxaan u baahannahay taladiina, waxaan u baahannahay tusaalihiina, waxaan u baahannahay sidii xiriirkaas loo dhisi lahaa mid annaga nagu xiranno. Qof kastoo Soomaali ah waa inuu horta safiir u ahaada dalkiisa, oo sumcadda dalkiisa iyo wanaagga dalkiisa ummadaha kale ay u hayaan in wax laga bedelo. Marka dee nolosha aniga waa igu cusub tahay, inkastoo dee oon siyaasiyadda aan la daaqi jiray oo raggaan dhan meesha jooga, Wasiir Xasan Macalin, Xildhibaan Saabir, Senator Dufle, Wasiir Abshir Cabdiraxmaan Soomaali, wasiiradaas oo dhan ay saaxiibadan yihiin, Wasiir Nuura, wax badanna aan akhriyey, gaar ahaan labadii saddex labadii bilood dambeysayna aan bugaag badan akhriyey. Laakiin dee taas naguma filna. Waxaan rabnaa safaaraddaas sidii aan taan shalay fiicnaa adinka ay fiicnaysiiyeen, wax aniga aan sameeyey ma aha, inaad ila shaqaysaan iguna garab gashaan. Waxa aan ka shaqaynahayana ma ahan xisbi gaare, waa waddanka waxaan u shaqeynaa. Safiirka waxa u matalo waa waddanka, wixii qurxanaadana waa wax waddanka u wada qurxanaan doona. Marka taas waa idinka codsanayaa.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.